Dagaallo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega ayaa ka socda gobollo badan oo Suudaan sida Khartoum, Alfaashir iyo gobolka White Nile, iyadoo tirada dadka ku barakacay gudaha Suudaan ay kor u dhaaftay ilaa iyo 10 milyan oo qof. Colaadda dalkaas ayaana sii socota muddo ka badan sanad. Eelwareedyo military rayd ayaana sheegaya in diyaaradaha ciidamada Suudaan ay duqeeyeen saakay fariisamo ciidamada taageerada degdega ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Alfaashir ee caasimada gobolka Darfur. Wararka ayaana sheegaya in la burburiyey gaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada gargaarka degdega, iyadoo sii dheer tahay in la rasaaseeyey kolonyo kale in lala beegsaday xarunta ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixaad ee Alfaashir. Tan iyo 10-kii bishii May lasoo dhaafay, magaalada Alfaashir waxaa ka socday isku dhacyo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kooxaha taageerada degdega ah, inkastoo digniino caalami ay ka bixiyeen saameynta dagaalkaasi ka socda magaaladaasi oo xarun u ah howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa Jimcihii muujiyey sida uga naxay wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay weeraro, isagoo ugu baaqay in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey dilalka sharci darrada ah. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka ciidamada gargaarka degdega ay ku qaadeen dad rayid aan hubeysneyn oo ku sugnaa tuulada Wadanuura, waxayna dalbadeen in lala xisaabtamo islamarkaana dib ay u bilaabdaan wadahadalada nabadda ee xabajoojinta. Dhanka kale, 946 askari oo Maraykan ayaa ka baxay dalka Niger tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, iyadoo heshiis ay kala saxiixdeen xukuumadaha Washington iyo taliska militariga Niamey, sida lagu sheegay bayaan labada dhinac si wadajira ugu soo saareen magaalada Niamey shalay oo Jimco ahayd. Washington iyo Niamey ayaa hore u shaaciyeen kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Niger oo ay codsadeen maamulka militariga ee talada haya uu dhammaanayo 15-ka Sebtembar ugu dambeyntii, waxaana labada dal ay xaqiijiyeen inay gaareen heshiis kala fogaanshaha, ujeedaduna ay tahay in la dhaqangeliyo kabixitaanka ciidamada Maraykanka oo mar horeba bilaawday. Si loo ogaado in si habsami leh u socdo kabixitaanka ciidamada, waxaa la sameeyey guddi wadajir ah si loo fududeeyo isuduwidda, ayaa lagu yiri bayaan la daawacay Jimcihii oo ay saxiixeen taliyaha ciidamada dhulka Niger iyo jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan iskaashiga dhinacyada danta guud, waxayna carabka ku adkeeyeen in kabixitaanka ciidamada Maraykanka aysan wax saameyn ku yeelan doonin xiriirka hadda ka dhexeeya Washington iyo Niamey. Maamulka militariga Niamey oo xukunka la wareegay 26-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay ayaa heshiis iskaasi militari uu la galay Maraykanka wuxuu isaga baxay bartamihii bishii Maarso. Ugu dambeyntii, waxaa sii socda dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Ruushka uu ku dhawaaqay inay burburiyeen 25 ka mid ah diyaaradahaasi, halka Ukraine ay sheegtay in sidoo kale ay soo riday 9 ka mid ah 13 diyaaradood oo ciidamada Ruushka usoo direen dhulka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku dhawaaqday subaxnimadii Sabtidii in nidaamkeeda difaaca cirka ay soo rideen 25 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ukraine kusoo weerartay toddoba gobol oo Ruushka. Habeenkii lasoo dhaafayna isudayo taliska Kiev oo ahaa inay ku qaado tiro weerar argagixiso ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala beegsaday bartamaha dhulka Ruushka waa la fashiliyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda, sida laga soo xigtay mareegaha wararka ee Ruushka Sputnik. Wuxuu intaasi ku daray in nidaamyada difaaca hawada ay heegan kaga jiraan, waxayna burburiyeen 25 diyaaradood oo Ukraine ah oo ay ku jiraan laba diyaaradood aan duuliyaha lahayn. Gobolka Rostov hal daroon ayaana lagu qabtay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in la burburiyey laba dooniyood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo kusoo wajahnaa gobolka Crimea.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.